Wallaahi yaab way hadda leenba Jarmalka imaaday, sharci mahaynan, qaxooti aan ku jirnaa. Madaxweynaha waa imaada, waa ku faraxni, waa kana dadkii alanaxuma dhahooyo.
Ha lagu soo celiyo lacagtii la siin lahaane oo gaaraysa 10 milyan, 20 milyan oo bil kasta la siin lahaa marka la isku daro, ani ha lishaanaa siinaye. Xagee buu ka siinayaa? Xagee dadkiiba aqday, waa aqdeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaah waa ku dhibsanaatiyo. Ilaah xilkaa kaa rida, ilaah kaaga baryaana xilka Allah. Waraa ninkii hadda degayaa la khaatiminayo, ninkii hadda la degay afaaraha ma geli jirin.
Xasan Sheekh Maxmuudo waa la dhimaha, ma lagu dhihi miya adiga? Xasan Sheekh Maxmuudo Ilaahay agtiisa la tegaa, ma lagu dhihi miya adiga?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, halkan sida joogtada ugu xiran, waxaa idin rajeynaa adinku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka sinimada aa ku daawan doontaan. Ugu horreyn update-keen la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentigana fikirkaaga xurkaa u tahay soo dhiibo. Xaaladda way kacsan tahay. Soomaalida Germany ku nooleed ee qaxootiga ahaa oo Muqdisho dib lagugu soo celin rabo iyo Soomaalida oo kacday, aad iyo aad loogu xanaaqday madaxweynaha Soomaaliya. 24-ka saac soo dhaaf waxay ku dhagan yihiin madaxweynaha Soomaaliya, ayagoo leh madaxweyne waa qaldan tahay si sheegayaan waaye. Waxayna leeyihiin dalka nabad ma ah. Baabaji ayaa kamid dadka la soo celin doono. Baabaji aan ognahay inta lacag ka baxday, xitaa Kambaaladan ay joogo imaaday, intuu ka baxay Belarus oo tegay, Ruushka oo maray, Germany oo tegay. Isku dar Baabaji 25,000 oo dollar waa ka maqantaa. Waa kan isagoo ilmeynaya oo le madaxweynaha saan uu ku qaldan yahay. Sheekada idin soo bilaaba marka. Sheekadan see ku dhacday? Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa looga wacay dalka Germany. Waxaa la lahay waxaa lagu soo bandhigayaa 10 milyan oo dollar oo dadkan la sii lahaa, fartaa lagaa saaraya, dadkan naga qaado. Marka madaxweynaha Soomaaliya waa laga horeeyey. Waxaa ka horeeyey Turkiga oo nabada dadkiisa wuu diiday inuu qaato. Turkiga waxaa le dadkaa naga qaado, lacagtaas na qaado. Turkiga wuu diiday. Waxay dhaheen Turkiga dadka meeshaan degan, meeshaan la qabsadeen, ayaga rabitaankooda ku imaadaan. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya waa uu aqbalay codsigii loo soo jeediyey ee ahaa inuu dadkaasi qaato. 10 milyan loo ballan qaaday oo farta laga saarayo. 10-kaas milyan waa lacagta la sii lahaa dadka ceyrtooda isku dar. Madaxweynaha Soomaaliya marka wuxuu leeyahay 10-kan milyan gurigooda ku siinayaa ee farta iga saara. 10-kii milyan madaxweynaha Soomaaliya baa farta laga saari rabaa. 10-kaas milyan dadkaas ayaa iskale. Laakiin dadka qaar waxay leeyihin 10-ka milyan been waaye, madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdu way qaadan doontaa, dadkaana waa la dayici doonaa, Muqdisho la iska dhigi doonaa. Haddaba su-aasha waxay tahay marka, dalku nabad miyaa? Dadkaa ma la keeni karaa? Su-aashaas daawadaasha hordhigaya. Dadkan Germany ku nool ee lasoo daabuli rabo ee madaxweynaha Soomaaliya uu soo qaadi doono oo saxiixay, dalka ma u baahan yahaa? Mase waxaa leedahay dalka nabad maaha weli, dadkan in la soo celiyo waa qalad oo waddan nabad ay joogaan? Taas waxaa u daynayaa su-aashaasi jawaabteeda daawadayaasha. Dalka Soomaaliyana dee qof kastaa jecel inuu usoo laabto dalkeena, waa wada jecelnahay. Balse dadkan waxay leeyihiin anaga waxaa u baahnin mar aan soo shaqaysano, dal nabadaa joognaa, dalkoo degay ayaa jeclaan laheen inaa imaano. Xaaladdu ay kacsan tahay. Adii daawanaya marka madaxweynaha Soomaaliya maku saxan yahay in dadkan uu dib usoo celiyo, mase waxaa leedahay uu ku qaldan yahay? Waa kumanaan dhalinyaro ah, dad aad u badan waa dadka la soo celin doono oo dalkooda lagu soo celin doono. Waxay la daawatiin dhalinyaradii oo xanaaqsan, qaarkood caad u caytamaayo oo le madaxweyne maxaasaan ka wadaa, cadowtinimada maxaa wahay, ayagoo waxbaan u reebaneyn. Markaad dhamaysatiin muuqaaladan, bal qaybta commentiga sidee u aragtaa in madaxweynaha Soomaaliya uu dib usoo celiyo kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo Germany ku noolaa?
Wallaahi yaab way hadda leenba Jarmalka imaaday, sharci mahaynan, qaxooti aan ku jirnaa. Madaxweynaha waa imaada, waa ku faraxni, waa kana dadkii alanaxuma dhahooyo. Tin aadeyna waa yaab waay. Hadda maan Idriis iyo Kabtan Baar u tegi karaa? Maya. Waa dhuuma karaa, keentana ku dhex dhuuma karaa, aniga liisoo raadiyo. Maxaan sameeyeyna? Yaab waay. Yaa madaxweyneheena imaad yaan isdheheen, inteena la noqaa, shidaalkii mana la qodin weli, laamiyadii ma la sameynin. Hay wiljaraan ku fadhiya aniga, wiljarkii maka kicin weli, lugihii ma liitoosinin, mani noqaa. Marka meel iisoo sheega aan ku dhuunto, wani tuuga reer TikTok bis way waana dhamaata manal noqoya hadda.
Xasan Sheekh Maxmuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxmuud, Xasan Sheekh Maxmuudow, Xasan Sheekh Maxmuudow, meel ma joogtido. Xasan Sheekh Maxmuudow waa la dhimaha, ma lagu dhihi miya adiga? Xasan Sheekh Maxmuudow Ilaahay agtiisa la tegaa, ma lagu dhihi miya adiga? Mase maba ogtidbo adduunkan inaan u joogna imtixaan? Maba ogtidbo miya adiga? Maanta maxaa keentay?
Sid u socoti manaa qabri la faagi aan shib dhahni, manaa dhulyaal aad xaaqdi aan shub dhahnay, debdemisaa laga dhisooyaa, wasaaradaa laga dhisooyaa, dadkii iibsadeen dhulka yaa waa la og yahay. Waxaasoo dhan maxaa keenay dhibkaa mataqaanaa? Bakistaankan aad Dubay kasoo wadatiyo Xalana ku jiro oo Soomaalida oo dhan sixirooyo naga wad. Runtan kuu sheega aniga, laanna mucaarad ma arkoosin adinka Soomaali weyn. Xasan Sheekh Maxmuud oo wax mucaaradoy ma arkoosin adinka, ma arkaysin. Nin naga tan weyna la keenay oo Ilaahay ka furtay, runtan idin sheegaa, oo Bakistan eh waa nabar dhawooyaa, dhammaanteenasna nabar dhawooyaa. Wixii sheegayna wixii kaleba ma kala naqaano. Habar Gidir wixii la dhaho markino haye lee ku jiraan doofaar doofaar dhalay kuwii nafta dadka u keeni jiray. Adinka dabaal matiin, adinka fikira. Xasan Sheekh Maxamuud waxay noqon doontaa Soomaaliya taariikhay idin noqon doontaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaas wadaa taatikadii Maxamed Siyaad Barre la soo baxay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaas rabaa taatikadii Maxamed Siyaad Barre, laakiin aqligiis ku sameyn lahay maxaayo in doorasha ay dhicin, in usle madaxweyne as ahaado, waddanka xoog asku maamulo. Tii Siyaad Baras raadi waya, laakiin jidkii loo mari lahay ma yaqaano. Maamulka gobolka Banaadir waxaasuu dhiibi nin asalkiisa jinool ahaa jiray oo madax dhan laga gugubi, Madaale kala yidhaahdo. Nin fiyo ma baahin horta, nin fiyo ma baaha Madaale. Allora Xasan Sheekh Maxamuud sixiroo lahaan Bakistaaniga Xalana ku jiro waddankiis loo celi, Imaaraadka dadkii ku siiyan unaq, leanna afqabadas noo keenay, Soomaalidii oo dhan afqabadas u keenay. Annagana halkoo sixiroolan qabni Afgooyo joogo, Dhudhuumo la dhahayo oo yaxabka korka kori jiri. Dhudhuumo hadis nool yahay Bakistaanka ma uu taliyo ama Xasan Sheekh Maxamuud waa nagu socaa anunka. Xasan Sheekh Maxamuud waa nagu socotaa, runta marka lagu sheego. Mana haddii tiri meed hataa canshuura laga rabaa, may nin dhinta canshuurka laga raba inta seebayaa muslimiine guryaalkiiya garaacusa nin jinoola u dhiibta ada duqa magaalada Muqdisho. Habargidro jiifaan oo hurdeen wax kasta ogolaadeen adnuu kiciyoosa adiga. Habargidir hanugu labanin, Soomaalida kale hanugu labanin, Mursada hanugu labanin. Khasawadaa adiga waxaaga dowladnimo maahayn. Hadalkaagana waa maqlay shalay Xasan Sheekh Maxamuud, in Ilaahay laga cabsadaa fiican. Adoo ku hadlaysaa maqlay, weligaygaa tiri $1000 akoonkayga maku dhicin. Ilaahay maba ka cabsaysid marka adiga. Dhul leeba kaahiri maxaa jira adiga? Haddana waxaan arkay Facebooka dadkoo kale khayli hoyin, canshuurtaan bixina waa ad dhulalkan wax laga dhisi doono waa arkayna aniga, waa arki doonaa. Soomaaliya haddaan nahay, fitna kale ha noo abuurin, dhibaato kale ha noo abuurin, shacabka madaxa ha isku gelinin. Wallahi Xasan Sheekh Maxamuud waktigaa dhammaanin dhagaxa lagugu bursahaa sin arkoy aniga adaana isku keenoosid. Yaaqi jooji waxyaabahan, jooji tuuginimadan wadanka ka socda, jooji geedkan jinoola ee la yidhahdo Madaala oo madax ka gubne gobolka Banaadirka qaad wax weligiisoo qalin iyo bug qaadanino, iskool gelino, tacliin yaqaan waxba ka siinino. Maxaad qaba hooya kan meeshiisa Madaale naag hataa noogu bedel anunka oo wax qabayeyso. Nin jini qabo madaxa bal nin hadiiba dib aad aragtid nin lugaha laga sarsaray fiiri. Xasan Sheekh Maxamuud adigan lugaha ka saran tahay. Nin lugaha laga sarsaray haddaad aragtid, nin xabadka laga gugubi haddiid aragtid, nin afarta gees xisbiga Hanti Wadaaga Kacaanka Soomaaliyeed Gandeelo afar deb afka loogu dheji afka ka qalocday haddaad aragtid, nin madaxa laga gugubi xisbiga Hanti Wadaaga Kacaanka Soomaaliyeed afka waaye Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ninkii loogu dhejiye haddiid aragtid, nin korkiisa deb ku yaala bajana ma gelaayo iyo nin binja qabo af waxaa idinku leeyahay adduunkaab lagu cadaabuya. Ilaahay imtixaankiisa maka bixin. Nin fadhiga ku daay lugaha laga sarsaray, nin afkaana dhanka gaduudunoo binja qabo maa yakhushu janna. Adiga nin jinoolaad noogu dhigaysaa duqa magaalada Muqdisho. Waryaa nin dhintiya khabriyaalkiis adfaagteena idinka aamusne, haddana nin dhintiya la canshuura. War ummaddaa barakacinina.
Ummadda iikaa batooda haysata, ummadda iikaa baahan, ummadda wax ma rabta adiga. Bini aadam, bini aadam cunaya Soomaaliya in laga helo waa laga heli doonaa. Saa haddaad ku socotay, war naga jooji, waxaa naga wadin dadkii ku keenayaaba la yaabanaya. Aniga dowladnimo kuu doortay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallah waa ku dhibsanay abtiyo. Ilaah xilkaa kaa rida, ilaah kaaga baryaana xilka Allah. Waraa ninkii hadda degayaa la khaatimanayo, ninkii hadda la degay afaaraha ma geli jirin. Ninkii hadda degay madaxuu ahaa, ma fahante? Nin waaye araguu ahaa ninkii hadda degay, dhul mar ah uu ahaa, moogtaa cilmi badan, qurbo joogta oo cilmi weynaada ka haysto, afaarahooda ma geli jirin. Walaa ninkii hadda degay Jarmaley kama soo bilaabi jiray bahasha, wuu simi jiray ama wuu ka tegi jiray, ma fahante? Mideeda kale anaga Muuse Biixi xilka noogu dhiiba, bal Muuse Biixi walaa hal habeen hana haayo, bal Muuse intaa soo celisaa, Muuse Muqdisho xilka yaala ha loo dhiibo. Annaga waxay danta noogu jirtaa, annaga kii hooyaday guursadaba waa adeerkay, moogta? Danta waxay noogu jirtaa inaan sheekada Jarmal laga soo bilaabin. Mideeda kale waa ku dhibsaday adeero, waa ku dhibsanay wallah. Annaga halkaan meeshaan annaga gurigii hooyaday diyaarad inta noogala soo qaaday, annaga Jarmal ma nagula keeni abti macaan, waa soo rafaadnay, waa soo rafaadnay. Mideeda kale hadalkaa kaaga go adoo Ingiriish ku hadlaayo, "We gonna respect him in Somalia, all government in Germany back in Somalia." Abtiyo macaano waa ku baryaynaa, na dhaaf garkii jilbaha ku haysanaa.
Wayaa fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya intuu duulay oo Soomaaliya ka duulay oo Jarmalka tegey buu wuxuu yidhi qaxootiga Jarmalka ku nool oo Soomaaliyeed oo sharci raadiska ha la soo celiyo, dalka ha lagu soo celiyo, dalkii ha lagu soo celiyo. Lacagtii la siin lahaane oo gaaraysa 10 milyan, 20 milyan oo bil kasta la siin lahaa marka la isku daro, aniga la siinaye. Xagee buu ka siinayaa? Xagee dadkiiba aqday, waa aqdeen, waa arteen dhalinyartii joogtay Muqdisho meelahaas waa aqdeene. Nin dhalinyaraa oo hooyadiis iyo aabihiis ay 10,000 iyo 20,000 oo doolar ka bixiyeen oo tahriibay, ka warrama haddii la dhow waa lagu celinayaa? Soo cuquba maaha iyo ilhaano. Baabajey baa la celinaya hadda. Baabajey fiiri, war Baabajey Jarmalku galay, ka warrama, waa la celinaya hadda, ka warrama. Baabajey Jarmalku galay, Baabajey baa hadda Jarmalka galay oo la celinayaa. Iska wax iska wareer, waxa nin wareersan weeye, nin wareersan baa madaxweyne noqday. Baabajeyow, Jarmalka haddaad joogto isaga carar, Switzerland iyo Belgium iyo Talyaaniga iyo Faransiiska iyo meelaha iska gal niyow, iska gal meel.
Lasoo tahriibinayo mindi isgeli saa isbitaal isku mashquuli. Maxaa Maraykan Yurub waa jeceshaadi.
Shaadii sharafa afka igu qabatay.
Shaadii kuta Yurub shaaxan ka soo caba baa soo laabtaa. Jabra soo qaba, Jabra, Jabra maanta dhan uu kula welwelsanaa.
Ninkaaga.
Haa, maanta dhan uu kula welwelsanaa, murug wuu ooya, xataa anaa as xataa aamusiinayo.
Baa.
Jabra.
Baa.
Dumaashi, dumaashian ku dhaha saaxiib.
Habartaa, habartaa dumaashi.
Seedi, sorry.
Baa waa calool xumada, lifea soo galanaya, lifea soo galaya, habba naga deji, soo qabo.
Hay, iska deji naagtaada.
Habiye deg ba, lifea soo furanaya, baabajeyaan la oynaya, habiye deg.
Libaaxaan ii soo diraa, soo furtaa.
Haddaan furanaya baa, cid kale ha soo qabanin la baayo. Caawo, caawo saa u oynayo, caawo saa u oynayo kacbada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa meelaad joogtaan, macibri dheer iyo cibaado suban iyo caafimaad ayaan idin rajaynayaa. Salaan gooniya kal iyo laa waxaan u salaamaya gabdhaha adeerku ahay. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo go-aanka madaxweyne ama heshiiska aan dhehe madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la seexday dowladda Jarmalka, oo ah in dhalinyaro badan, 65,000 oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ah, dib loogu celiyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, khayr Allah siiyo, waxaan leeyahay madaxweyne, kow, duruuft waa maxay? Duruufta keentay dhalinyarada Soomaaliya inay badaha isku guraan, in magafe iyo Libiya yimaadaan, inay dalkooda kasoo qaxaan, waa maxay? Why am I here? Waa dal baaba'ay, fursad la-aani ka jirto, shaqa la-aani ka dhacday, amni la-aan ka dhacday, nin walbuu naftaa uu meel la aaday. Hadday dhallinyaradaasi inta adkaysteen dagaalkaas ku dhex dhasheen, shaqo waayeen, fursad waayeen, meel walba eex iyo afaara qabiil la isku geynayo, xataa iyagoo dadaalay, qaar aqoon yihiin, qaar daruufo kala adag ku Badda isku soo tuuray oo ay nolol rabaan halkaas ka rajaynayeen. Waa khalad aniga aragtidayda iyo adigoon iyaga la kulmin, adigoon weydiisan xaaladooda u kurgelin, xaaladiinu see tahay oran, inaad inta u tagto dowladda Jarmalka aad heshiis la saxiixato oo dhahday ii soo celiye. Maxaad u haysaa? Maxaad u offer garaynaysaa? Waa godob laga galaan aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay fureen albaab hor leh oo weyn. Jarmal waa meesha Yurub oo dhan laga xukumo. Yurub oo dhan waa Faransiis iyo Jarmal hawl ay ku adeegtaan. Wixii halkaas laga saxiixana Yurub oo dhan bay ka dhaqan galaysaa, intaan Ingiriiska ahayn oo EU ka baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhalinyaradaas waxaa ku jira kuwa agooma ah, kuwa hooyadood iyo carruurtii ka yaryaraa halkaas ku biila, shaqadaas yarkaa illegalka ee suuqa madowga waxa ay helaan oo dadaalayo, rajo sugayo, dalkoodii raba inay Monday inta maybe wax usoo bartaan kusoo celiyaan. Haddaad cid fursad u samaynaysid iyo haddaad dhalinyaro Soomaaliyeed u samaynaysid, kuwa waddanka jooga wax u qabo. Kuwa ka soo cararay oo badaha isku soo tuuray ha ka daba tegin, ii soo celiya oran. Maxaad u offer garaynaysaa? Maqaad baa siinaysaa? Madaxweyne, arrintaas dib uga noqona lama oran kara saxiixdabe. Reer Jarmalka waxaan leeyahay, hadda waa taqaanaan qax iyo tahriib, waa taqaanaane, Jarmalka iskaga qaxa intaan xeryaha laydinka aruurin. Belgium iyo meelahaas gala, luuqyada saad uga bixi lahayd idinka yaqaan. Waa idiin soo ducaynaya, waana idin salaamaya. Dhalinyarada reer Jarmal, ama is-abaabula ama mudaharaada ama ninkaas lama matala dhaha, idinka idin taalla. Waa laydinku soo socdaa, waana laydin qaadaya, Soomaaliya laydin geenaya. Haddaba ogaada.
War farxad le inayma wado dadka Jarmalka joogaa, soo dhawaada, idinka dabageeya waxa dhacay maanta. Jaraa'idka Jarmalka ugu afka dheer annaga baa ku qoran haddaan Soomaali nahay. Jarmalka maxay ahayto, joornaalka Bild la dhaha baa ku qoranahay ciwaankiisa. Maxaa ugu qoranahay? Madaxweynaha Soomaaliya baa horta imaaday, sidaa ogtiinba, Jarmalka. Waxaan ku leenahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, soo dhawow. Horta khayr ma qabtid, kule iska soo dhawow. Madaxweynaha sidaa maqlay shir buu ku leeyahay Jarmalku uu u imaaday. Dan waxaa dhacday madaxweynihii in uu dhahay Soomaalida Jarmalka joogta mid niman baa ku sameynaya, waaba sii kaxaysanaya. Yuu kaxaysanaya? Wuxuu dhahay cidda aan sharci haysan oo sharciga laga diiday oo aan sharci haysan iyo cid allaaliya ciddii dembi wadanka ka geysatay, waxaan inii fududaynayaa sidaa Soomaaliya ugu celin lahaydeen aan dibdijo Soomaaliya ugu samayn lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud lacag buuna siistay, wuuna iibsaday. Waxaa dhacday marka taas baa dhacday. Waxa isaga iyo ra-iisul wasaaruhu sida warkeeda inta baa inii soo saaraya, shir jira iyadoo ay qabteen waa isku waafaqeen arrinta. Sidaa ogeydeenna, maalmihii lasoo dhaafo dhan Jarmalku waxay qorsheynayeen waxa dadka inay iska kala yareeyaan dadka qaxootiga ah, oo waa tii maxay ta Syria loo celinayay, Afghanistan dadki baa loo celinayay, maxay ta Turkigay dhiil la galeen sidii inaa Turkiga xataa dadka wadamadooda amniga ahayn loo celiyo. Annaga Soomaali haddaan nahay kiiska kumaana jirin, because wadanka iyagoo amni ma ahayn, mana haynin, ma aysan haynin meel ay nagu celiyaan. Laakiin hadda madaxweyne asaga cagihiisa kusoo doontay, asagaa u fududeeyey, asagaa dhahay anaa kaxaysanaya. Xasan Sheekh Maxamed lacag baa u danan, asaga maxaa dadka galay? Marka mid baa rabaa madaxweynaha inaa dhaha: madaxweyne, annaka Soomaali haddaan nahay problemo badan baa wadankaa naga haysta oo aan dadka qaxootiga aan haysanin. Annagoo Soomaali ah oo safaaradayada Baarlin ku taalla baan la aqoonsanay. Warqada safaaradda Baarlin kasoo qaatay waxaa lagu dhahayaa, adeer, waxaa maana aqoonsanin. Maxay ahayto sharciga dhalashadoo kaleeto waxaa lagu dhahayaa soomaalinimadaada soo cadday adoo Soomaaliya oo dee halkaa maraya. Annagoo intaasoo bahdil qaba maanta waxay ahayd inta wadankii noogu imaatay, waxay ahayd Jarmalka inaad noo doodid oo aad dhahdid dadkayga Soomaalida, adeer, safaaradayda baad aqoonsateen, safaaradayda baa Baarlin ku taalla, seebaa warqadaha safaaradayda kasoo baxa Jarmalka u aqoonsan weydeen? Taa maanta inaa nagu garab istaagtid baad. Laakiin maanta inaad tidhaahdid dadkii masaakiinta ah oo intaa wadanka soo maray oo soo taariibay oo soo silcay oo soo rafaaday oo Jarmalka imaaday inaad tidhahdid waa celinaya, adigoo aan boos u hayn, adigoo dadkii Soomaaliya joogay silci la okeyto ku nool yahay, habeen iyo maalin la qarxinayo, dadka ayagoo gaajo u baktinaya ay taariibayaan, hooyooyinka ay isku go'ayaan oo isku dhimanayaan, ayagoo caafimaad ka jirin, ayagoon waxba ka jirin wadankii, inaad maanta dhahdid dadka masaakiinta Jarmalka joogo waa bilaa sharciga, waa kaxaysanaya. Taas anigu waxa u arkaa khalad aad ka galaysid dadka qaxootiga ah wadanka. Horta wadanka adigu dhis. Markaa wadanka dhistid, dadkii joogay baa soo socda, intee u geynay dadka? Aniga suhur ahaantayda maanta naag shaqaysataba ah xaggaas jooga, cidnana macnihii dhibaato xataa haddaan laabta dhibaato kuma qabo, laakiin waxaad samaynaysid wax fiican ma ahan. Idinkana bal ra'yigiina commentiga kusoo.